Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Kismaayo isu kulan horwareysi kala qaadaday dhalinyarada ka nool magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhalinyarada uusan sheegay inay hogaanka dalka isu muhiim gaarayo siyaayaan arrimo dhalinyarada, waana iya ku jawaabay su-aalo iyo weydiiyeen xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, qorshaha amniga, walbarashada, caafimaadka, doorashooyinka, shaqo abuurka dhalinyarada, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo barnaamijka afinta deynta dalka la kaleeye. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada baan sheegana in ra-iisul wasaaruhu iniyo fadahayaan wada shaqayn buuhuda waaniyo mas-uuliyadii ku saaranteen adeegowka bulshada Soomaaliyeed meel kas iyo roogaan isugu waan intaasi ka dar inay ummada Soomaaliya kala xisaabtamaan intiyo hilka hayaan walaagay dhisaan iyo walaageen qofsama waayaba. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in sugidda amniga iyo kahirinta hagaajinta dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada isugu waan intaasi ka dari in shaqa la-aanta dhalinyarada, musuqyaalada, ninjeclaysiga iyo qeyb ku qaadadahayta amniga lan baahan in lagu wada shaqeeya xanaankii wala lagu qabada lahaayay dalka. Wasaaraha Soomaaliya ee dhalinyarada uuse kulanka la weeldhaday waliba uuse sheegay in dowladii iyo reedan habayo bileeriya kasbada dhaqaalaha, ciidanka qaranka, siyaasadda, arrimo bulshada ilanka guulaysada lahay himilooyinka ummada Soomaaliya, waana lagu wada shaqeeya horumarka dalka.
Wax macnaa ma samaynayso inaan intaan isu nimaadno wax aad aaminsan tihiin waxaan ahayn ay sheegtaan. Marka ugu dambeysa anigay idinku waddanka waa u simannahay, dalka idinkama xiga aniga. Sababtu waxay tahay mustaqbalka idinkaa dalkan u haraayo, aniga iga dambeyn doona. In hadda dhaqanka hore aan wax ka bedelno oo runta la isu sheego waa muhiim, oo la yidhaahdo ra-iisul wasaarow, annagaa sidaad hadda qof wiilkaas uu lahay waa ka xanuunsanaynaa dadka amniga lagu dhibaateynayo ama dhaawaca dadka soo gaaraya ama amni darrada. Yacni in la yidhaahdo ra-iisul wasaarow, waxaan kugu eedeynaynaa shaqo xumadaas iyo shaqo xumadaas, in la yidhahdo madaxweyne waxaan kugu eedeynayaa sidaas, wasiirow sidaas, waa qayb dimuqraadiyadda ka mid ah, waa qayb qaangaarnimada ka mid ah. Marka qof idinka idinka mid a ma rabo inuu is yidhaahdo ra-iisul wasaarahaad xoog ula hadashay. Bilcagsi, waxaan jeclaan lahaa wax walboo qabtaan marka dambe haddaan fursad isu helno, haddii Ilaa yidhaahdo, inaad ii sheegtaan. Tan koowaad horta waxaan rabaa inaan idiin sheego su'aalaha aa i weydiiseen oo dhan waa su'aalo aada u muhiim ah, waana arrimo u baahan saacado badan in lagu lumiyo. In waxaas madaxiina ay ka guuxayaan, aniga waxaan aaminsanahay inay hami iyo yididiilo u tahay dalka, in dhallinyaradii dalkan usoo kacday ay isweydiinayaan su'aalahaas, annagana ay su'aalahaasna weydiinayaan, waa wax wanaagsan. Waxyaabaha hadda anigu aan isleeyahay dalka way ku soo kordheenay ka mid tahay oo aan hore u jirin, in dhallinyaradu ay saas qayb uga yihiin dowladnimada, su'aalahaas ay weydiinayaan, dhaliilahaas ay qabaan, madaxda ay kala meelo qaanado kala gelinayaan. Waxaan isleeyahay iyada lafteeda horumar la gaaray waaye. Now waxyaabo waa uun arrimo si fudud looga jawaabi karo. Mid waa waxbarashada iyo waxaas gabdhihii wiilasha aan la soo kulmay saasoo kale ii weydiiyeen. Waxaan xafiiskayga u sheegay wasiirka waxbarashada in halkan loo soo diro, uu idin yimaado, ka dhalinyaro ahaan aad la fariisatiin quality-ga waxbarashada, qaybsiga scholarship-yada iyo waxaasoo su'aalo laga muujiyey, dalladaha iyo waxaas, doorka dowladda iyo waxyaabahaas oo dhan. Wasiirka waxbarashadan rabaa inuu idin yimaado maadaama aad arrimaha jaamacaddana su'aalo nala ka weydiiyey. Taas marka halkaasaan aan u dayn doonaa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladdu qorshena way leedahay, qorshihiina wuu socdaa, laakiin waa bilow oo heerka waxbarasho hoose iyo saraba. Ugu dambeynna aniga waxaan aaminsanahay haddii aan la helin waxbarasho taya leh, dalkana dhibka inaan laga saarin karin, mustaqbalkana inaanan dunida la tartami karin. Yacni waxaa ka sii daranba haddii dhallinyaradeenna waxbarashada ay helayaan aanay la qiimo ahayn ama ka qiimo badnayn waddamada deriska, dalkeenna annaga inaan u tashanno mustaqbalka dhib ay noqonaysaa. Jiilkii horena meesha wuu ka sii baxayaa, jiilka cusub oo jirana waa idinka. Waxaa soo haray arrimaha luqadaha iyo waxaas oo wiilkan na weydiiyey.
Sidaa ogtihiin, aniga markaan shaqada imid, dikraatooyinka ugu horreeyay oo qoray waxaa ka mid ahaa in Af Soomaali dalka looga shaqeeyo. Xataa markii golaha wasiirada ama guddi hoosaadyada shirarkeeda aan ku jiro, haddii qof uu keeno warbixin Af Ingiriis ku qoran, waxaan idhahdaa marka Af Soomaali kusoo qorto noo soo laabo. Aniga waxaan aaminsanahay fikir ahaan luqadeenna inaan xoojinno dowladnimadeenna inay muhiim u tahay. Waa soo dhaweynaya arrinkaas, laakiin burburkiina gaaray awgiis ayaa taasna ay qayb ka tahay, laakiin waa talo aada u fiican oo aan ku najaxi doono. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dadka madaxda ka ah, kulligeen mas'uuliyaddaa dalka naga wada saaran. Sideedana kulligeen waxaa nala kula xisaabtamayaa laba arrin: waxa aan dhisnay iyo waxa aan dumino. Dalka meeshuu ka hagaajisan yahay waa inaan sii hagaajino, meeshuu ka hadlaysan yahana waa inaan toosino. Sababta hadda halkaan u jooga waxay qaybay ka tahay inaan xiriir fiican la leenahay dowlad goboleedyada, in shaqada dalka la dardargeliyo. Maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan inay khasab tahay in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wada shaqeeyaan. Fikirka ah marka in dadka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo meesha ay joogaan loo wada adeego, kan dowlad goboleedka madaxda ahna waa inuu sidaas u fahmaa, kuwa baarlamaanka ama xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha magaalo madaxda iyo dowladda federaalka ahna waa sidaas inuu fahmaan. Marka ugu dambeysa, qolkayga soo xirto, qalbigaygu inuu dareemayo wax walboon awoodo inaan isku dayo si dalkan u hagaajiyo. Haddii kulligeen aan saan wada noqono, weliba idinkoo iga dhalin yar oo iga maskax badan, rajadu waa fiican tahay. Ugu dambeyntii, marar baan waxaan geli doonaa in la yidhaahdo xaaladda dalku sidee bay ogtahay, ma qurxan tahay, ma fool xun tahay? Habeenna waa la farxayaa, habeenna la farxi maayo. Haddaad rabtaan farxad waarta inaan ku noolaano, xanuunka in loo adkaystay rabtaa, go'aanka halkaan inaan laga gaarin, halkaas in laga gaaro. Waa mahadsantihi.
Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo dhalinyarada usan aday in hagaajinta mustaqbalka ummadda Soomaaliya iyo ka hiranta sidii walbarasho tayo leh dalka lanku hergeli lahay, arrintaasooynaya dowladda dadaalo badan iyo geliya hayta. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.